Ma jirin dhalanteeda dud dharbaaxiyo ruux qurxoon, naftaydana maanan dhaafsan dharaar hadalkaaga wacan. Waxaan dhowrayaa anigu rajada aan dhur sugaa dhambaal jacayl xaggaaga u soo dhibtoon. Dhaqsana kuma dhaafi karo, dharaar baa tahay mugu weyn, haddana hadhku uu dhex yaal, dhantaalkana kuuma quudho, dheef iyo hodan baa tahay la halmaamay. Qof baa tahay ii dhigmo, horjooggaagaa dheemana, dhayuhu maalintayna ku arag, anigu waan dhantaalmaho, nolosha qayb baa ka dhiman. Haddii aan ku dhowran, haddii aan isdhowranood dhankayga joogto adigu, waxaad ii tahay dhambaal xiisuhu u dhinac diro, jacaylkuna dhextaal u yahay, kolaba kuma dhaafi karo, dhaayuhu way ku dhowranayaan. Waxaa tahay dheyga ruux, dhambaal iyo ruux asqow, dhinacba laga aadi karin, quruxda ay u tahayba dheef dhugan noloshayda iyo aniga dhumuc igu shido, jacaylkani uu u yahay dhaxteed noloshayda guud, horumarka loo dhigay wanaag, dhaqaalana aad aan ku filan, intaan adi aad dhinaciyo garabka dhidib iyo dhammaan dhuuxiyo jidhkaba aad ku taal, anigu ruux kuma dhaafsado, dheeman iyo luul baad ii tahoo, qisada noloshaydu waa dhammaan qurux ruux lagu soo dhex dhigay, adhaxda iyo halbowlaha dhammaan jidhka adigaa ku xidhan, dheef baad ii tahay udgoon.